Quraca ay ka soo jeedo waxaa la leeyahay dadka gaajaa u ba'aanayaan loo dhaqaaqin, yaan la aadin. Koobka biyaha wiilka is yidhaahdo dar mid baa lagu soo taagayaa. Warkayga caawa si fiican u dhagaysta. Abaarta caawa haddii la yidhaahdo Koonfur Galbeed abaaru ay ku jirto, wiil Koonfur Galbeeda intuu daaci noqdo uu dadka biyo u dhaamiyo, uu 4 shilin dadka uga soo aruuriyo, kuwa Koonfur Galbeed ka soo jeeda ma rabayaan. Kan Galmudug ka soo jeeda hadduu ogaaday in halkaan hay'ada la keenayo ama dad masaakiina wax loogu qabanayo, ma ogola, because ayaga in lala xisaabtamo iyo waxay tuuganimaday cunaayeen bay intaba diidan yihiin. Nacdal baa idinku taal. Haddaba reerkayagii degmadii Bacadweyno halkaan ku taalloon anigu ka cabaadi jiron, dhihi jiray, "War Soomaaliya ii kaalay, war Soomaaliya ila kaca," aan dhihi jiray. Wiil baa Ilaahay u soo diray. Wiilkii Ilaahay u soo diray hay'aduu dhex tegay. Hay'adii waxaa lagu yiri, hadda ka hor baa hay'adu tagtay. Wiil Soomaali abaa hay'adaha watay oo isla quracayaga, quracayagaan, quracaan anigu ahay ila ah. Wiilkii quraca ahaa Gaalkacyo markuu saa u istaagay, dagaaladu markay ka socdeen, baa qoladii Galmuran madaxda ka ahayd iyo qoladii Gaalkacyo madaxda ka ahayd iyo kuwii Dhuusamaree fadhiyey waa la isku kaashaday iyo kuwii reerkayagii ahaa. Waxaa li wiilka hala xiro. Waryaa, see u geysaa liya meeshaan hay'ad u keento? War dadkan waa dadkaygii, quracaygii weeye, waana baaba'ayaana, waa faamiligaygii, dadkan waa la siinayaa. Wiilka xabsi baa dhab lagu siiya, dhab waa la xira. Waryaa, waxaanaan annaga ogeyn haddaadna annaga dhaqaalaha aadnana siinaynin, yaa wallahi inaadan hay'ad keeni karinin. Waa la haystaa meeshaan, Shabaab baa fadhiya meeshaan. Qisada meesha ka jirtaan caawa idiin sheegayaay. Wiilkiisuu u xirnaa bartaabaan oga qaylin jiray, "Soo daayooy, soo daayo." Maalintii dambaa waxaa iri, "Dadkaa maxaa dadka lagu xirxirayaa?" Waan baaray. Wallaahi inaana been sheegan iyo bilaahi, waa bil Ramadaan, Ilaahay inaan ka baqo moge, anigu aadana inaana ka baqin. Kuwa quracayga ah iyo kuwa reer abtigay baa ku heshiiyey in dadka masaakiinta oo abaarta meesha farfadhiya oo Shabaabka say ula dagaalamayeen, ilmahoodii oo dhaawaca meesha keenay, in dhaqaalaha lagu cuno aan ayaga loo gudbay, kala bar inta la qaato, in ka Gaalkacyo jooga iyo kan Gal Muran madaxda ka aw inay kala qaybsadaan. Anigu Ilaahay unbaan ka baqaa, aadana kama baqo, umana joojiyo. Wallaahi kursigana adikuba qiimo idin leelaya, aniga agtaydaba qiimo kama leh. Wallaahi oo bilaahi, qarannimada aniga igu weyn. Shaqsi kasta ee Soomaali ana habeenkuu dhibaato dareemo, cadaabta Allaha igu fogeeya, waan la xanuunsada, wiil iyo gabar midkuu doonaba. Anigu qabiilna ima qaado, Soomaaliyad biyuura baan ahay. Sheekada aan idiin sheegay, wiilkii saan ugu qaylinaya, ugu qaylinaya, ugu qaylinayay baan maalintii dambe u dhabagalay. Qolo quracayga ah iyo qolada dhexee Gal Muran joogta iyo ninka Gaalkacyo jooga iyo Qoorqoor baa xisaabta kala goosta. Maalintii dambe waxaa lagu yiri, "Waryaa, hal hay'ada bartaan ma keeni kartid, Shabaab baa meeshaan haysta." Nin cunaha la qabtay, maxaa la yidhi, ama waxaysan ama si u noqoy. Ciddii masaakiinta ahayd baata Shabaab ay la dagaalamayeen. Gaalkacyo hareeraheedaa lasoo dhoobtay. Hal nin baa reer abtigay, intaas ay siyaasiyiin yihiin oy maalin walba dhinacii dhaafay, hal nin baa wuxuu yidhi, "Ciddaan la go'doomiyey, dagaalkana lagu fiirsanay waa Cabdi Qaybdiid, ma wax lala qabto?" Aamus baa lagu yidhi, aamus. Qoorqoor baa ku jiray oo Hebel Roob, Maxamed Xuseen Rooblaa ku jiray, oo gebigood xildhibaanadooda iyo ayaga waa isla wada socdeen. Bes ninka la yidhaahdo ii sheeg, odagaas abti ah baa wuxuu yidhi, "War dadka." Markaasaa la yidhi, "Aamus, ciddaanu inay baaba'aan oy meesha ka guuraan baa loogu talagalay." War si fiican ii dhegaysta. Waa hadda qurcayga waxaan ka sheekaynaya, qurcan anigu ahay. Haddii loo baahdana cidda qubayso halkaa degan, kuwa aniga cidda ila ah ee magaca Suro ila sheegta waa i daawanayeen. Maalintaas dhibaatadu aniga ay eysatay oo dagaalku aniga igu socday waa i daawanayeen. Hal nin ah oo ka hadlay kuma aysan jirinin. Dhinac Shabaab baan kala dagaalamayay oo dhinac reer abtigay baan kala dagaalamaya oo i dilayay. Kuwaa markaan aadana kuwaana dhabarka iga dilayay. Qoor Qoorna tallaaba intaa la eg ma uusan qaadinin. Yaa keena dhibaatada? Laba habrood waa nala ku soo daayay oo meelay ka shaqeeyaan iyo meelay u shaqeeyaan la garan waayo. Oday Shaambay ahuna Gal Muran buu u fadhiyaa, waa guddoomiye ku-xigeenka. Koob biyo ah dadka uma daro. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, boqolaal wiil hadday meydkooda saa isku saarayn, xagay baa la yidhahdaa, uqsuma bilaahi alcadiim buusa koobka biyaha u daray.
Okay, sac ninkii lahaa saynta oga fadhiyo, ninka caawa gal muran joogaa koobka biyaha anigama ii daraya? Iima darayo. Dadkayga halkaasay ku soo dhaceen. May fahamte? Maalin dhow, ayaamo dhoweyd baa wiilal baxeen, hayaday u tageen. Waxaa lagu yidhi dhibaataan haysata degaankayagii, qoladii gafura duubna ma joogto. Maxay ahayd toonay? Waxaana loo geliyay caalamkaa loo geliyay saan wax loo siinay. Labada habrood ee aniga igu tilmaaman waxaa la ninay naaga u tabisaa lay murug maarug weynaa, laakiin caawa adinkana waa idiin soo socdaa. Labada naagoodow, caawa adinkana idin dhaafi maye. Labadii naagood mid walba mishaarkeeday qaadataa, meelay juluq tiraahdaa. Odaga qanjaha weyn loo gal muran jooga, xagga iyo xagga haddii la yara waa loo dhaafi waaya. Qoorqoor waa siduu rabo dadkaa lagu amabaabaya. Markaas waxaa lay ciddaanu ha la ciqaabo. Ayagiina iskuma roono, quracaataa iyo qansaxaatay ka dhammaan waayeen. Wax badan baa waxu sheegay. War kuwa aad leedihiin waa idinla dhasheen, idinma jecla. War kuwa reer abtiga ee hareerihiina jooga idinma jecla. War adiku isma jeclidin. Ciddayda intaan kor iyo hoos wax ugu sheegay, Ilaaha qaali qaabay u xisaabsan tahay. Anigu cidna uma joojiyo, cidna ma kala jeceli. Aakhiradaydaan ka baqaa, runtana waa dhalaaliya. Waxay ka quseeya lama arko. Maalintaan dhimanayana waa maalin Ilaahay xaggiisa ay ka noqotay, ama gacan aadana aan ku baxo ama anoo jiifa nafta iga tagto, laakiin wax allaale iyo waxaan qabo ama ciddaydu ay qabto bannaankan keenaya. Wiilkii wiil baa Ilaahay u soo diray, Maxamuud Cali Salaad la yidhaahdo baa Ilaahay u soo diray. Rabbiga caalamiinka ah meeluu ku orday, lacag ha aruuriyo, samafaluu noqday. Wiilka hay'adihii u tegey, waxaa la yidhi haddii magaaladaadu ay nabad tahay, GPS kan kuu dhiibaynaa, soo dhig. Hadday nabad noqoto waa la geeye. GPS kiyaa laga fiirsaday inay meeshu gaari go-an laga dhigayo oon koobka biyaha loo ogolay. Xaaraan xaaraan dhasho ciddayada ah. Adinkana caawa wallaahi inaanan idinku dhaafayn. Ehel baad wadaagtaan ama tol baad tiine, runtaan caawa indhaha idinka saaraya inaan gardarro qofnan qof loogu hiilinaynin. Okay, ciddii dhafaadkan iyo dhibkaas soo martay, shidaalka gal muran markaan anigu ka qaadanayo, Wisil ninka joogaa shidaalka waa qaataa. Waddada markaan marayo waa la igu itixaamaa. Ninka Gaalkacyo jooga baa shidaalka wiilashayda ku itixaama. Anigu nin siyaasi ah weligay ma dhaafin, laakiin reer abtigay shacabka anigu waxba uma haysto. Laakiin nimankiina siyaasiyiinta ah, uqsima billaahi alcadiim, ninka intaa in la eg dadkayaga ka galay oo qof Soomaaliyeed ka galay, saana kuwiina aanan u yeelan inaana kuwaygana ugu yeelaynin. Shidaalka waa lagu cabiraya, ceel laguma ogola. Daawada isbitaalka markii la dhiso dhinaca kale ay kaaga furanayaan, daawadii ayagaa soo qaadanaya, xabadda kaniiniga xataa kuuma ogola. Gumaysi intay dadka ay badeen, Ilaahay qaaliquraxmaankaa unbaa og. Laakiin gal muran hadday nabad noqotaa idin iri, Alla Ilahay aniga qabrigayga guba. Waa soo degayaa wiilkii, ceel baa loo dhiib, ceel baa la keenay. Ceelkii markii la keenay baa waxaa la ceelkii ha la qodo. Ceelkii meel baa laga qoday. Markii la arkay ciddii ceel inay qodatay oo la waxaysma, lama ogola. Naagaha aqalka sare midda ii fadhida iyo aqalka hoose midda ii fadhida, labada bakaarka weyn leh, labaduba ma ogola. Wiilkan koobka biyaha dadka u daraya, kan xagay la yidhaahda ee baarlamaanka gal muran ku jira ma ogola. Kuwa gal muran joogana ma ogola madaxda ka ahu. Bal hadalkayga si fiican u dhegaysta. Shaqsi kasta oo Soomaali ana, hadduu Hirshabeelle ka soo jeedo iyo hadduu galmuran ka soo jeedo iyo hadduu ka soo jeedo iisha Koonfur Galbeed ka soo jeedo, intuna waa wada qusaysaa sam weeye. Wiilkii lama ogola ceelashan iyo dadkan biyaha loo yaboohinaya, dadkii oon iyo gaajaa baabi'inaysa. Waa adinka og waddanka abaarta ka jirta, lama ogola. Waxaa la yidhi ciddii ma indhahayba soo kala qaadeen? Haa. Oo meeshii la yidhi waddankii la yidhi qoladiibaa haysata, ciddu ma inay beenayaanay rabaan. Madaxaa la isla wada galay. Wiilkii dan iyo xaaje kama gelna, sadaqadii aruuriyey. Sadaqadii markuu aruuriyey oo cidda wuxuu u qaban kara u qabtay, oo dad muxsiniin ah oo walaal ah oo ehel ah ay la qabteen, baa wiilkii Xamar uu tegey. Waa loo dhaartaa, isagoo Sweden joogaa loo dhaaranaya wiilka. Haddaa timaadiday, haddaanaan ku yeelinay, haddaa timaadiday, haddaana halkaan kaala boodinay, haddaa yaa dhahaya? Qolada waxaa dhahaysa kuwa xaaraan ku naaxayaasha fadhiya filla ku baashay fadhiya xarunta Ibliiska fadhiya. Waa labada habrood ee xarunta Ibliiska ii fadhiya iyo qolada siyaasiyiinta ah ee aniga reer abtigay ah, intuba waa wadaagaan.
Because ciddaan lama raba koo biyaa in loo daro. Jiirooniga ay ku jiraan waxay rabaan reer abtigay intay u faaruqiyaan inay ayagu degaan. Waxaa idhi, ciddaanu maxaa dhulka ku waalay? Haddii Soomaaliya kii haysta dhul uu ku waalan yahay, haddii dadkii dadka la deganaa dhul ay ku waalan, xaggee dhulkaan loo wadaahaan idhi anigu waaba yaabayba. Hadhowna bari waxaa lagu leeyahay irir baa layahay, irir aabiin iyo irirkaba. Wiilkii wixii loo dhaarto oo la yidhahdo kursiyuu rabaa oo loo digiyo damleeyo, wiilkii wiigagii dhaweyd buu magaalada Muqdisho ka degay. Magaalada Muqdisho markuu ka dega, xaflad baa la qabta. Waxqabadkii ururku isaga suubiyey, waxqabadkii uu qabtay iyo waxa dhiman iyo systemkii wax loo qaban lahaa baa laga sheekaysanay. Wiilal baa la soo didiyey, xagay iyo midda qaladla la yidhaahdo iyo duniyadoodaa soo didiyey. Haa, ma yimid, ma yimid, haa, ma xafladuba lagu kor qabsaday, haa, ha la soo ordo. Wiilal yar yaroo masaakiin oo askaraha la soo dareeriyey, oo weliba quracayga aniga ah, quracaan anigu hadda ka tirsanahay ah. Wiilkii islaameed oo qabarmooga oo meeshiisa iska jooga iyo niman kaloo reer abtigayna waa laga sheegay baa la isugu yimid meesha. Qaarkood markay dhagaysteen wiilka inuu biyo iyo abaaro iyo dad masaakiina iyo iskoollo iyo dhul iyo inuu u dhiso uu raba la dhagaystay, bay qaarkood iska tageen. Qaar baa isi soo taagay. Haa, waryaa, haddaada keenin, waryaa waa lagu dilahaya, waryaa waa lagu yeelhaya. Ha ha, wiilkii waaba loo fabaxbaxsaday. Waa wiilkii Muxsin dadkan wax siinaya masaakiinta oo nalka iyo u shidaya oo u dagaalamaya, meel kasta u istaagaya oo qaaraanka keena lahaa dadka, oo dadka Soomaaliyeed waa ogtay weliba markii wax laga qaaday dhibka iyo rafaadka laga marayo. Wiilkiiba waxaa loogu daray in loo istaagaba hoteelkii oo la yidhahdo, waryaa, gabar baa waa nagacaysa, gabar baad nagacaysa, waryaa, ha, waryaa, gabar baad nagacaysa, soo bax banaanka u soo bax. Yaa daba taagan oo diidan.